بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، أيها الإخوة الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan maanta halkan isugu imaanay walaalaha markaas Najaax maaragtay Alqur'aan Kariim oo ku yaala xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi. Imtixaan laga qaadayo arday dhammaysay farta oo bilaabi raba Qur-aanka. Marka ardadaas imtixaanka laga qaadayo wuxuu isugu jiri doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, Qur-aanka ayaa la weydiinayaa su'aalo Qur-aanka ah, musxafka inay wax ka kicin karaan oo ay akhrin karaan. Qaybta labaad waxay noqon doontaa, hadduu Ilaah yiraahdo, su'aalo aan ka weydiin doono oo yeeris imlaa ah, ardada dhan loo yeerin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaah subxana watacaala inuu ku anfaco ayaanu rajaynaynaa. Haddana imtixaankii ayaan bilaabaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ardayda koowaad Caaisha Muxamed. Caaisha, asalaamu calaykum. Ayib, ardayada Maa'ida Mukhtaar ayaan hadda imtixaankii ka qaadinaa insha Allah tacaala. Maa'ida Mukhtaar, bal meesha usoo baxday aan arko. Suurat Alkahfi baa usoo qortay, usoo baxday oo kala baraha Qur-aanka ah. Awal suurat Alkahf.
أعوذ بالله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله
الحمد لله.
الحمد لله الحمد لله له لله
الحمد لله الذي
هل هل
الذي إلا
هل في أن أنزل علي على عبده لسان
على عبد
على عبده
على عبده الكتاب ولم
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 يجد
يجعل على
ولم يجعل
ولم يجعل
ولم يجعل له
ولم يجعل له
عوجا
عوجا قيما
قيما
قيما لا ينذر ربي
قيما لينذر
قيما ربي قيما
لينذر
ينذر زيرو ب ب ب ب سن بأسل
بأسا
تمام.
شديد
Maxaa
أوكي.
زن.
بأسا شديدا الحكم كيف حوالي؟
Aha.
ألف المد.
بأسا شديدا يا
ألف المد.
Yani
May xukunka.
أوكي. بأسا شديدا محاول
إخفاء.
إخفاء ما شاء الله. بأسا الحمد لله الذي أنزل،
Haye, okay, haye.
إظهار.
May inta fiir.
إخفاء.
Insha Allah.
الحمد لله الذي أنزل هكذا إخفاء، لكن ما كان نوع اسمه الحمد لله
ياء المد. قناع.
Ha.
الذي أنزل.
ألف. همزة دارتا.
مركب حاول متكز
مد الواجب. مد الجائز.
ودر جائز بقى لجيدة ما شاء الله ممتاز.
شن.
سورة الشورى آية رقم 37. والذين استجابوا 37.
الذين استجابوا.
والذين
والذين
استجابوا رجالهم
استجابوا أو هذا
ليل
لرب والذين استجابوا لربهم
ربهم
وأقاموا
وأقاموا صلاة وأقاموا
الصلاة
والصلاة
Ah,
وأم
كلها
وأمره
soo
وأمرهم شورى
شورى
شو
شورى
بين
بينهم
وأمرهم شورى بينهم
وأمشورهم بينهم وما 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 ومما
ومما
ومما رزقناهم
رزقناهم ينفقون. ينفقون حكم كيف حوالي ينفقون
ينفقون.
xukunka ku jira lagu yiri.
إظهار.
يا ينفقون
إظهار.
Nuun reebay fa.
نون كريم هكذا فاء
إدغام.
فاء حروف إدغام كم
إدغام بغنة.
Ya.
حروف الإدغام، حروف الإدغام بقولنا فاء مكوجتها ينمو مكوجتها فاء
Nuun reeban oo faa ka daba timid.
صف ذا ثنى
كم جاءت
Oo ku jirta soma xuruuf al-ikhfaa bay ku jirtaa marka. طيب أحسنت يا مايدة. مايدة مشتاق مشتاق. يعني waxay doono ardayda la yidhaahdo. Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Imtixaankii wuu noo dhammaaday, Ilaahay mahad leh. Caruurtaas Ilahi subxana wataala waxaan uga baryaynaa inuu barakeeyo, qur-aankana kuwa la saaxiibo uu Ilaahay ka dhigo, rixlada iyo safarka u dhiman ee qur-aankana Ilahay inuu u fududeeyo. Sida aad ka arkayseen caruurta waxaa weeye maasha Allah, ayagoo yaryar bay axkaamtii tajwiidka garanayaan, oo laga yaabo kuwo waaweyn oo maarata dugsiley haddii la weydiiyo ayna garan kari lahayn. Maxaa la yidhahdaa, qur-aankii bay akrinayaan. Dabcan cunuga waa ilmo yaryar, 6 jira iyo inahaas bay yihiin inta badan. Marka waxay samaynayaan qur-aankii bay kicinayaan, weligood qur-aan mayna dhiganin, farti bay dhameeyeen, qur-aankii bay bilaabi rabaan. Marka weli lamay qabsan inay akhriyaan casharadan, mayna gaarin, mana akhrin qur-aan, mayna baran weli. Marka way kicinayaan, sadarkii bay indhaha la raacayaan, maca dalika axkaamtii bay sugayaan. Oo marka intuu idhaar haddii carabka uga dhacdo wuu soo noqonayaa, wuu ikhfaynayaa. Axkaamtina kaamilatan maasha Allah, 99%, 100% baa la dhihi karaa way ka jawaabeen caruurta maasha Allah. Xagga akhrintana aad iyo aad bay ugu fiican yihiin. Wax dabcan la qabsi u baahan baa jirto, oo inta dambe markay ku dhex jiraan oo la qabsadaan oo in badan ay qur-aanka ay akhriyaan buu qofka carabkiisa uu la qabsadaa qur-aanka. Ilahi subxana watacaala ha waafajiyo. Waxaan sidoo kaleete insha Allah waxaan qaadi doonaa bacda salaa, waxaan qaadi doonaa imtixaan yar oo imlaa ah oo aan ku fiirinayna ardayda bal qoraalkana sida ay ku yihiin insha Allah tacaala. Kolley waxaa ka muuqata meesha juhdi ballaaran in la geliyey, macallimiintii u fadhiday intaas oo juhdi gelisay. Ilahi subxana watacaala camal khaalis ah oo Ilahay oga hortiisa ay ku farxaan Allah oga dhigo, markasna markas mubaarak oo barakaysan Allah ka dhigo. Waalidkii isa ayagana la soo dadaalayay oo intaa dabad socday, ayagana Ilahi subxana watacaala u weydiinaynaa inuu ka abaalmariyo carruurtooda, maaragtay kuwa ay ku farxaan quratu cayn ooga dhigo, yowma alqiyaamana ooga farxiyo, adduunka intay joogaanna ooga farxiyo, qur-aanka inuu Ilahay ugu xifdiyo, sharta iyo shaydaankan uu garab mariyo. Hada wasalaamu calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmatullah.